Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaartana meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada qeybta hore. Waxaan ku falanqeyn doonaa Manchester United iyo Wolves. Qeybta dambena waxaan kaga hadli doonaa wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ayaan ku kala dhigi doonaa, isla markaana wax badan ku sharaxi doonaa. Haddii aad ku cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Nadiga kubadda cagta Manchester United waa ay guuldaroonaysaa, weliba xitaa garoonkeeda Old Trafford ayaa Wolves inta ay ugu timaado, isla markaana markii ugu horreysay 40 sano kadib guuldarro ay soo gaaraysaa kooxdan ay kala kulmaysaa. Sidoo kale nadiga kubadda cagta United waxaa soo gaaraysa guuldaradii ugu horreysay tani inta loo dhiiba kooxda Ralf Rangnick, macalinka cusub ee kooxda kubadda cagta Manchester United. United oo laga fiicnaa, kooxdii ficnayd ayaa guuleysatay, kooxdii rabitaankeedu banaanka yile ayaa markaa saddexda dhibic qaadatay, kooxdii wax walba ku wanaagsaneyd ayaana markaa guuleystay, isla markaana cajibeed kooxda kubadda cagta Wolves. Qaybtii hore wixii ay soo bandhigeen waxay u qalmeen in wax walba ay ka sameeyaan. United 90-ka daqiiqo shoot keliya target marka laga tago rigoor markaa laadkii xorta ah ee daqiiqadihii ugu dambeeyay, taasoo laba keliya target samaysay, cagsiga kooxda kubadda cagta ee Wolves oo ku dhawaad 10 target ama 8 ilaa iyo meelaha iyadoo tuuraysa. Waxaasoo dhan waxay ku tusinayaan kooxda kubadda cagta ee Wolves inay mudnaayeen guushan, inaysan ahayn mid sudfo ama xitaa lama filaan ahayd ama iska timid, laakiin haddana juhdi iyo dadaal iyo rabitaan iyo ruux ay ku timid. Akhirkiina kooxda kubadda cagta ee Wolves, wiilasha Bruno Lage, waxay ku guuleysanayaan saddexda dhibic ay qaataan. Shaqada adag ay qabteen maanta lama filaan maaha. Dabcan waxaanu arkaynaa shaqo qurux badan inuu ka wado Bruno Lage, macalinka kooxda kubadda cagta ee Wolves, garoonka kooxdaasi Munich Stadium. Dabcan marka la eego guuldarrada, waxay ku tusinaysaa in macalinku isagu shaxdiisa qalday, in macalinku markaas isagu afkaar ahaan uu aada u liitay maanta, in xidiguhu ay kasii xumaayeen islamarkaana ay kasii liidashanaayeen, in xidigaha kooxda kubadda cagta United qaabkan haddayba u dhaqmayaan Champions League kooxdaysu usoo bixi doonin, walaa xitaa markaasi kuwan meel dheer aysan gaari doonin. Waxaanu kuu sheegayaa, hore waxaan kuu idhi Ralf Rangnick marka inta uusan imaanin ka hor Solskjaer wuxuu yahay mid markaasi liitay, isla markaana kooxda aan ficinin, isla markaana Arteta ayaa ka ficnaan doona baan ku yidhi. Haddana waxaan ku leeyahay United haddii sidan u dhaqmayso, kooxda kubadda cagta Arsenal waxaad arki doontaa Champions League iyadoo ciyaaraysa, nadiga kubadda cagta Unitedna Europa League ama Conference League iyagoo ciyaari doona, sida kelmaddu macno u leedahay. Sababtoo adigu dhibcaha meel dheer aad ku gaaraysid waa dhibcaha kooxaha yaryarka ee maaha big sixka. Sidaas daraaddeed nadiga kubadda cagta Manchester United waxay la kulmaysaa guuldarro. Waxay ahayd sinaba inaysan markaasi u guuldaroon ama xitaa dhibcaha aysan u lumin, sababtoo ah jadwalka kaalinta kala horeynta waxay gaari lahaayeen meel wanaagsan, isla markaana ugu yaraan waxay ka saramari lahaayeen kooxda kubadda cagta ee West Ham iyo weliba Tottenham ay ku dhowaan lahaayeen. Laakiin haddana dhibco qaali ay iyagu iska luminayaan, taasoo keentay markaasi in kaalintooda toddobaad ay ku jiraan, Wolves iyo Brighton ay kusoo dhowaanayaan, 31 dhibic bay haystaan. Weliba xitaa nadiga kubadda cagta ee iyadu Tottenham ayaa kulan usii baaqi oo kasii fogaan karaysa, laakiin West Ham ayaa kulan sidoo kale iyadu ciyaartay marka la eego. Dabcan marka laga hadlayo kulanka, wuxuu soo xushay xidigo dhowra ninka Ralf Rangnick la yidhahdo, laakiin haddana shaxda 4-2-2-2 waxay noqonaysaa shax aan munaasib ku noqonin xidigaha maanta jooga, sababo ku aadan asluubtooda. Sidoo kale xidigaha ciyaaraya maskixiyan waxaad moodaaba in markaas iyagu ay yihiin kuwa dantooda kaliya raacanaya. Macnaha xidiguhu waxaa qaribay in anaani ay noqdaan ama xitaa markaasi mid kastaba naftiisa uu ordayo, cagsiga haddana natiijo kuma keenayaan, go-aano qalada, weliba xitaa mashaakil biljumla kooxda ay la dhibaatoonaysaa. Qeybtii hore marka la eego, inta aysan markaasi 10 daqiiq ciyaarta gaarin, fursad ba heleen Manchester United. Kubad Greenwood uu isagu u xawilay, isagoo markaa dhinaca midigta taagan bidixda ayaa la ordaysa, markaana xidiga Jadon Sancho ayaa ka dhigay muwaajahada laba xidig oo markaasi kooxda kubadda cagta Wolves ah iyo isaga. Dhinaca kalena waxaa taagnaa ninkii Cristiano Ronaldo ah. Haddii uu siin lahaa, ugu yaraan kubaddaasi gool bay ahaan lahayd ama kubad khatara bay ahaan lahayd, laakiin haddana isagu wuxuu isku day inuu soo leexsado, isla markaana uu shudo. Mar kale waxaad aragteen Cavani si lamid a Rashford, waxaad arkayseen qaybihii dambe macnaha inaysan waxba isbedelan ayaa dareemaysa xidiguhu. Marka la eego kooxda kubadda cagta United, qaybtii hore kooxdu waxay ku guuleysatay markaasi ku fashilantay in ay kubadda markaasi dhulka u dhigto, weliba xitaa kubadda ay la ciyaarto, taasoo keentay markaasi inay isku dayaan cross keliya, halka ha laga soo qaado midka laata soo qaado, crosska ha la isku dayo. Macnaha ka waran, 21 cross bay isku dayeen, lix kaliya bay ku guuleysteen. Macnaha koox rabta cross in markaas ay usoo geliso si madax loogu dhufto, min markaas Ronaldo ilaa iyo markaas xidiga kale ee Cavani, oo weliba xitaa ninka cross kusoo qaaday uu yahay Aaron Wan Bissaka. Macnaha waxay tahay in aan la qaadin baaba ka ronin marka la eego. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Manchester United mashaakilo biljumla ayay la kulmeen in ay kubadda markaas soo dhaafiyaan qadka dhexe. Wuxuu ahaa nadiga kubadda cagta ee Bruno ama xitaa markaas nadiga kubadda cagta ee Wolves, Bruno Lage wiilashiisa Waxay ahaayeen kuwa unbelievable, macnaha waxay ku wanaagsanaayeen in qadka dhexe ay kubadda joojiyaan, sidoo kale counter attack aad bay u fiicnaayeen, wax walbana way kaga wanaagsanayeen. Macnaha in qeybtii hore iyadoo 15 shoot lagu turo markii ugu horreysay taariikhda ilaa 2003-dii, 2004-tii, tan iyo Opta asaaskeedu eerka markaasi la gaaray, waxay kutusinaysaa mashaakil United in la dhibaatootay, in kulankan la dhibaateeyey, in United lagu ciqaabay sida kelmadu macno u leedahay. Marka la eego kubadaysada, waa laga haystay qeybtii hore oo kooxda kubadda cagta ee Wolves ayaa ku fiicneyd 53%, hal shoot oo target ah, waana markaasi kulanka dhanba waxaa la leeyahay shoot-ka ilaa iyo gabagabadeedii United haysatay ilaa iyo markaa laadka xurta mooyaane oo Bruno tuuray 19 shoot target ayay isku day oo markaasi isku daysaa, lix ka mid ah baa target, halka laba kaliya United haysato, taasoo ku tusinaysa marka in laga fiicnaa. Marka la eego bandhig ahaa, markaad eegtid United, haddii maanta markaasi werihan ka fiican haysan lahaayeen nadiga kubadda cagta Wolves, ugu yaraan saddex ilaa afar fursadood bay markaasi ka faa'iidaysan lahaayeen, gool fara badanna way dhalin lahaayeen marka la eego. Laakiin haddana waxaa loo xisaabinaya United inay aada u liiteen, isla markaana ay bandhig markaa wanaagsan soo bandhigeen, ay dhinac kasta markaasi ku xumaayeen, difaaciyeen, weerar ahaan. Xidiga markaasi Jones isagu waa uu yimid, laakiin kubaddii madaxa uu kusoo bixiyay ayaa markaa laga dhaliyay afka hore ee goosha, cajiib bayna ahayd. Marka la eego nadiga kubadda cagta United, xidig wanaagsanaa oo maanta aad sheegi karayso may jirin. Marka la eego xidig kasta wuxuu ahaa mid markaa inuu isku dayo naftiisa inuu wax u helo, laakiin haddana nidaamka kooxda Bruno waa mid lagama maarmaan u ah shaxdan. Kulan kasta waxaad arkaysaa Bruno kadin la geliyo, macquul maaha. Weliba waxaad arkaysaa shaxda playmaker bay u baahan tahay United. United waxay ku fashilantay marka la eego in markaa aad ay u liidatay nadiga kubadda cagta ee iyadu markaa United in kubadda ay soo dhaafiyaan. Firi, waxay ku guul daraystay kubaddu markaasi in ay kubado badan ay abuuraan, fursad ay helaan, masaaxooyinka ay ka faa'iidaystaan. Sidoo kale cadaadiska marka la eego ma jirin marka laga hadlayo, waana ay ku fashilmay. Xitaa marka la eego kubadihii cajiibka ah iyagu samayn jireen bilowgiisii ninkan laga maaray. Marka nadiga kubadda cagta United dhinac kasta bay ka liidatay, aad bayna u xumaayeen marka la eego. Xitaa rikoor ahaan marka laga hadlayo nadiga kubadda cagta Wolves marka la eego cajiib bay ahayd, 15 shoot tan iyo 2003-dii, 2004-tii. Waxaad arkaysaa markaasi João Moutinho oo isagu markaasi cajiiba, weliba xitaa goolal fara badan ka dhalinayay kooxaha Big Six-ka, United, Bournemouth iyo weliba xitaa Arsenal. Man United hore aad arkaysaa marka la eego 40 daqiiq nadiga kubadda cagta United xitaa waxaa lagu leeyahay hal shoot oo target ah maysan helin qaybtii hore. Sidoo kale naadiga kubadda cagta United waxay ahayd mid markaasi aad ay u liidatay. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta iyo suuqa kala iibsiga baan geli doonaa. Naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxay doonaysaa Alexander Isak. Shabakada El Nacional ee wadankaasi Spain baa caawa ku waramaysa. Waxay leedahay naadiga kubadda cagta Gunners waxaan doonanayaa wiilkan, isla markaana doonayaa safkayga inaan ku adkayo. Waa 22 jir da'yar cajiiba. Barcelona ayaa hore kaga horreysa xiiseynaysay, laakiin markan maadaama Aubameyang uu baxayo, Arsenal waxay leedahay ninkaabaan doonayaa oo safkayga keensanayayo, sida kelmadu macna u leedahay. Ema naadiyada Liverpool iyo Manchester United waxay xiiseynayaan wiilka la yidhahdo Cresswell. Shabakada The Sun ee wadanka Britain ama The Sunday Times ayaa warkaasi qoraysa. Caawa waxay leedahay sagaal iyo markaasi 10 jirkan waa wiil cajiib, wuxuu weliba la ciyaaray xulka da'yarada 21 jirada ka hooseeya isagu la ciyaaray. Hadda Elland Road buu isagu ka howlgalaa, waa naadiga kubadda cagta Leeds United. Marka wiilkan United ba hore loogu sheegayay, Liverpool waa kusoo biirtay. Marka Liverpool waxay leedahay wiilka ani Manchester meesha ku jirto waan gelayaa bay leedahay. Marka Unitedna labaduba waxaa leeyahay waxba isuma ogola, way ku tartami doonaan markaasi. Ema nadiga kubadda cagta Liverpool wiilka Olympiacos ka tirsan Kamara bay doonayaan, saas baa leeyahay caawa. Caawa waxaa la tilmaamaya Liverpool inay doonayso wiilka Olympiacos Kamara baa leeyahay. Calcio Mercato ayaa caawa ku waramayso, shabakada Talyaaniga laga leeyahay. Waxay leedahay Milan ayaa sidoo kale xiiseynaysa wiilkaas 20 jirka, 4 milyan baa lagu qiimeeyaa oo ganiga sterlinka. Marka wiilkan 25 kulan buu isagu ciyaar dhammaan tartamadoodii Olympiacos, shan markaa goolna waa dhaliyey, weliba xitaa dee afar caawin waa sameeyey. Waa wiil macquula markaasi Olympiacos, Kamara baa la yidhahdaa. Marka waan arki doonaa Liverpool hadday qaadan karayso. Ema nadiga kubadda cagta Barcelona buu dalab weydiistay bixitaana ninkii Neto ahaa. Neto wuxuu doonaya inuu ka tago kooxda kubadda cagta Barcelona, sida kelmadu macno u leedahay. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Blaugrana ma doonaya inuu ka tago, dalab baa Flamengo uu ka helay, isla markaana diyaar u ah, macnaha suuqa intaan la xirin ayuu isagu aadi doonaa baa leeyahay. O Flamengo waddankaasi Brazil ayuu isagu ku biiri karayaa. Nadiga kubadda cagta Roma waxaa leeyahay iyadu lafsadeeda waxay doonaysaa inay qaadato wiilkaasi Ndombele. Calcio Mercato ayaa caawa ku waramaysa. Stadio Olimpico bay doonayaan kooxda kubadda cagta Giallorossi ee waddankaasi Talyaaniga. Jose Mourinho marna isagu qorsagaaro buu ku qabanaya waqtigii uu joogto Tottenham, marna waa kaayo wuxuu leeyahay kaale gacmo furan waan kugu soo dhaweynaya. Mourinho maskaxdiisa ma fahmi karayso, waa nin markaasi balaayo ka dhacday, laakiin waa nin aad u naxariis badan, saas baa la sheegay.
Sheegaa dadka la shaqeeyey Mourinho iyo weliba dad badan oo aad u garanayo. Documentary-ga markaas Amazon Prime ee soo bandhigtay waxaa lagu sheegay nin aad u naxariis badan, caatifi ah inuu yahay markaasiyo. Emma nadiga kubadda cagta Liverpool iyo Manchester United, Borussia Dortmund, nadiga Bayern Munich intuba su-aalo bay weydiiyeen baa leeyahay, oo maamul kooxda kubadda cagta Borussia Mönchengladbach bay su-aalo ka weydiiyeen ninka Denis Zakaria January haddii la qaadan karayo. War waxay yidhahdeen ninka bilaash buu idinkaga tegayaa. Intuba way danaynayaan marka Denis Zakaria inay qaataan. Denis Switzerland buu isagu dhashay wiilka madowga. Nadiga kubadda cagta markaa United, Liverpool iyo weliba Borussia Dortmund iyo Bayern Munich baa doonaya. Aniga waxaan dhihi lahaa Bayern aad, maxaa yeelay halka booskaagu waa ka diyaar. Ha booska khashrad badan ma gelayso, burburiyo la-aan ba haysa Bayero. Goreska asalka burburiye maaha, Kimmichna dambeed buu isagu ku ciyaarayay. Naadiga kubadda cagta United waxay dadaneynaysaa baa leeyahay wiilkaasi Julian Alvarez heshiiskiisa inay dedejiso. Weliba wiilkan dee waa wiil cajiibo. Naadiga kubadda cagta ee River Plate buu isagu ka imanaya, horyaalka waddankaasi Argentine buu isagu ka ciyaaraa. Waa wiil cajiiba oo balaaye ka dhacday oo markaa mustaqbal leh. Weliba United beriyan waxay leedahay aniga waxaan soo wataa canug Messi noqon doona, Messi canug noqon doona ayaan soo wataa bay leedahayo, sidaa bay tilmaamaysaa markaasi. Ema nadiga kubadda cagta Liverpool waxaa leeyahay waxay doonanaysaa wiilka Araujo la yidhahdo. Araujo wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta ee iyadoo markaasi Barcelona, laakiin heshiiskiisa waa 2023 buu ku egyahay. 2023 maadaama uu ku egyahay heshiiskiisa, iyagu waxay ogyihiin baa leeyahay marka in Barcelona xaalku uu ku xun yahay, lacag waa aysan siin karin wiilkan, lacag bay ku farqeen. Waxay leeyihiin iyaga xataa xoogaa gacantoodu waa iska adag tahay oo gacangeed waa lagu tilmaamaa, laakiin 34 milyan baa la tilmaamaya dalaba inay ka gudbin kareen wiilkan oo ay doonayaan inay kusoo qaataan. Laakiin waa mid ka mid a kuwa mustaqbalka Barcelona markaa la tilmaamaya, waan arki doonaayo. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Chelsea waxay dejinaysaa dalab inay ka gudbiso wiilka Lucas Digne la yidhaahdo. Everton buu ka tirsan yahay, waa wiil daayar cajiiba, unbelievable. Marka la eego nadiga kubadda cagta Everton mustawa wanaagsan la soo muujiyey, kooxaha meel dhexaadka ka yaabsaday. Barsho buu isagu ciyaari jiray, halkaa buu kusoo fashilmay. Afaar qabiil iyo Catalonian ahaana meesha wiilku laga soo bursaday, maxaa yeelay Alba isagu mustawa wanaagsan soo bandhigay waqtigaasi, laakiin dee wiilka chance wanaagsan lama siinin. Alba kulan laba jaalo ku maqnaanaya la ciyaarsiinaya, waxaa le canuga galabgalab buu noqday, markaas keedka la gelinayo. Naadiga kubadda cagta ee iyadu markaa Gunners Arsenal waxaa leeyahay ninkii Philippe Coutinho ahaa, ha Philippe Coutinho ayay doonaysaa iyadu inay soo qaadato bishii January inta lagu guda jiro. Waxaa leeyahay waxay doonayaan wiilka inay qaataan 6 bil amaha. Waxay yidhi 5 milyan baa idin siinayna. Ha war Barcelona oo 5 milyan loo sheegay, ka waran Barcelona 5 milyan? Waxaa waaye 2 milyan hataa waa qaadanaysaa. Barcelona haddaad tirahda kaale cawada ima, muxuu intaan kugu casuumayna, 5 milyan kusiinaa, waa imaanayna cawada. Barcelona waa iyada shida, wax xaalku waa sida hore maaha, xaalku waa ku xun yahay markaasi. Marka nadiga kubadda cagta ee iyadu Barcelona waxaa leeyahay xaalkoodu ma qurux badno, waxay doonayaan markaasi inay qaataan dhaqaale kastoo iyagoo helaan. Sidoo kale waxaa leeyahay wiilkii Dembele ahaa nadiga kubadda cagta United buu ku beri karayaa, heshiis dhaafsi baa dhici karayo. Nadiga kubadda cagta Manchester United Martial baa markaas iyadu ay siin doonaa iyagu. Weliba xitaa waxaa leeyahay wiilkii Martial marba haddii la siiyo, Martial haddiiba la siiyo, de waa isku dhamaatay. Waxaa leeyahay iyagu Dembele bay soo dhiibayaan, dabeed lacabkiina heshiiyaan baa ka horreysa. Laakiin ninkii Haaland ahaa nadiga kubadda cagta Barcelona baa lagu leeyahay. Barsha waxay sheegtay in iyadu u gacan qaadi karayso ha wiilkaasi Haaland, sababtoo ah naadiga kubadda cagta ee Blaugrana waxay sheegtay inay diyaar tahay oo ay soo laabatay oo koox kastaba markaa ay diyaar garowdo. Maxaa yeele annaga waxay yidhahdeen Barsha waa soo laabatay, waa hanjabtay. Marka waxay tiri annagu wiilkaasi gacanta waa ku dhigayna Haaland iyo kuwa kaleba iyo saxiix waaweyn. Baarshadii la yaqiinay baa imanaysa buu leeyahay xilaareedka dambe. Ninkii Laporta baa sidaas sheegay. Marka Haaland waxaa leeyahay haddii Mbappe isagu Madrid uu aado, Haaland waa Barcelones baa leeyahayo, meel kale oo loo kala kacayo ma jirto baa la tilmaamaya. Kuwani waxa aan wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga. Xubinta falanqayntana horaad ka daawateen. Intaan kulmi doono xubinta mid lamid ah, salaamullahi calaykum.